Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay ciidamada Somaliland oo si weyn u baadigoobaya Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Caynaba ee gobolkaasi. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Somaliland ay ku hanjabeen inay gacanta kusoo dhigayaan Boqor Cismaan Abuur Madow oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana maalintii shalay ku dhawaaqay in ay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamo xasaasiya oo odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis uga socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saarayaa? Odayaasha dhaqanka maxay ka hadlayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaanu idiinsoo warin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sool oo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kadib markii ay ku dhawaaqeen in uu bilaabmayo howlgallo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiinsoo gudbin doonaahe marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn u baadigoobayaan Boqor Cismaan Awbuur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana maalmihii dambeba socdaal ku marayay deegaanada bariga Somaliland. Boqor Cismaan Awbuur Madow ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu kala irdheynayo beelaha Somaliland ee wadadega deegaanadaasi. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha usii galayeen qeybo kamida deegaano hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii dambeba uu socdaal ku marayay Boqor Cismaan Awbuur Madow isaga iyo odayaal dhaqan kale. Boqor Cismaan Awbuur Madow ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabooyino uu meesha kaga saarayo saameynta xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana Boqor Cismaan Awbuur Madow iyo odayaal kale oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo habeennimadii xalay ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo meesha ka saaraya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Arrintaasi oo durbaba ay kasoo jawaabeen odayaal kale oo kasoo jeeda isla beesha Habar Jeclo ayaa waxaa durba deegaanadaasi ka bilowday hadalhayntii ugu xooganeyd, iyada oo odayaasha dhaqanka ay ku kala qeybsameen aragtida deegaanadaasi iyo go-aanada lagu dhawaaqayo. Boqor Cismaan Awbuur Madow ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka muddooyinkii dambeba uu kulamo la yeelanayay, isaga oo si weyn uga dhaadhicinaya sidii meesha looga saari lahaa saameynta marka loo eego xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana uu si cad u sheegay inuu dhisayo musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay noqonayso mid laysaga horkeenayo beelaha wadadega Somaliland, islamarkaana aanay suuragal ahayn odayaal dhaqan oo kamid ah indhaha bulshada in ay si weyn u taageeraan musharax mucaarad, islamarkaana ay ku horyimaadaan madaxweynaha Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si cad u sheegtay in Boqor Cismaan Abuur Madow oo kolkii horeba isaga dib loogu soo celiyey gudaha Somaliland kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa haddana waxa uu bilaabay diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo arrintaasi lagu muujinayo. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay noqonayso mid laysaga horkeenayo beelaha wadadega Somaliland, islamarkaana ay muujinayso xaaladaha maalmihii dambeba ka jiray deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya in dhinacyadu had iyo jeerba ay ku dhawaaqayaan go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Boqor Cismaan Abuur Madow iyo odayaasha kale ee beesha Habar Jeclo ayaa la sheegay in maalmihii dambeba kulamadoodu ay si weyn usii laba jibaarayeen, iyada oo ugu dambeyn ay go-aankaasi uga dhawaaqeen magaalada Ceel Afweyn ee markaasi go-aanku ay kasoo saareen. Odayaal kale oo isla beesha Habar Jeclo kasoo jeeda ayaa durbadiiba beeniyey hadalka odayaasha dhaqan ee uu hogaaminaya Boqor Cismaan Abuur Madow, waxaana ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa mid ujeedkiisu ahaa mid laysaga horkeenayo beelaha Somaliland, si gaara beesha Habar Jeclo iyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid cirka kusii shareereysa xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland, iyada oo odayaasha dhaqankuba ay durba si weyn markaasi uga falceliyeen hadalka kasoo yaray Boqor Cismaan Abuur Madow, islamarkaana ay sheegeen in meesha laga saarayo go-aankiisa, iyada oo lasoo gabagabeynayo xaaladaha kala duwan.
Ee maalmihii dambeba deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo go-aano iyo tallaabooyino kala duwanna halkaasi looga dhawaaqayay, islamarkaana lagu muujinayay go-aanada maalmihii dambeba ay dhinacyadu deegaanadaasi ku diyaarinayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay markaasi iyagu u fasaxeen in mar kale xabsiga la dhigo Boqor Cismaan Abuurmadow, maadaama uu bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha Somaliland, halka markii hore loo baahnaa in uu meesha ka saaro colaadaha beelaha u dhexeeya, islamarkaana uu meel qura uga soo wada jeesto dagaalka adag ee lala gelayo ciidamada huwanta iyo cadowga kale ee Somaliland. Waa sida ay tilmaamayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo si cad uga falceliyey tallaabadii uu qaaday Boqor Cismaan Abuurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascano, waa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn uga hadleen hadalkii kasoo yeeray odayaal uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abuurmadow, islamarkaana taageerada lagu muujiyey musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa si weyn u cambaareeyey Boqor Cismaan Abuurmadow iyo odayaasha kale, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd mid lagu degdegay, islamarkaana u muuqanaysa mid sii kala fogeynaysa beelaha Somaliland. Odayaashan ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in odayaal dhaqan oo aan qeyb ka ahayn siyaasadda Somaliland, islamarkaana loo daayay dhanka dhaqanka iyo isku keenida beelaha Somaliland, in ay si weyn u taageeraan xisbi mucaarad, iyaga oo kasoo horjeesanaya xisbiga muxaafidka Kulmiye ee xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa durba waxa ay sheegeen in odayaashii hadlay looga baahan yahay inay raaligelin bixiyaan, islamarkaana ay ka garaabaan hadalkii ay sheegeen, maadaama hadalkaasi uu ahaa mid saameyn xoogan ku yeelanayay deegaanada Somaliland. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd mid muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana cirka kusii shareereysay in dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen go-aano had iyo jeerba deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqan ayaa maalmihii dambeba waxa ay ka digayeen colaadaha deegaanadaasi, iyagoo oo sheegay in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada had iyo jeerba maalmihii u dambeeyaba looga dhawaaqayay deegaanada Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in odayaasha dhaqanku ay ka baxsanaadaan arrimaha siyaasadda iyo ololaha ka soconaya deegaanada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.